Calankan, kan, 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 kan iyo kan, marka wakhtigooda la joogo waa la xusaa, dadku waa isku soo baxaan, taariikhaha munaasabadahooda la qabanayana waa la ogyahay. Laakiin badi dadku way hilmaameen calankeena quruxda badan ee shanta xidig leh oo 12-ka Oktoobar maanta oo kale la xuso. Ma ka waraysaa maalinta calanka Soomaaliya inay tahay? Ma u maqli miya?
Maanta miya?
Maanta.
Maanta calanka Soomaaliya la sameeyaa?
Haa.
26-ka Juun meeno.
Kan calanka Soomaaliya weligeena ma qaadan. Ummadda dhan markay ka muuqata waa suurtagal.
Sax.
Ilaas ummadda say ka tahay aan ka ah anugu.
Ummaddaa raacda marka.
Ummadda dhinac ka raac.
Ummadda hadday calanka tuuraanna waa tuuray, hadday haystaan waa haysanay.
Hadday tuuraan walaa waa khiyaarkooda.
Marka adi leema marinaa leedahay maalinta calanka?
Social media xataa ma ku arkin. Waxa walba social media lagu arkaa.
Sax.
Social media xataa.
Laakiin taariikhda leedahay 12-ka Oktoobar maanta oo kale.
Sax waaye, laakiin
Maanta maadaama maalinta calanka ay tahay, mootada maxaad ugu xardhan weyse?
Wallaahi hadda waana awoodin oo micnaha ninkii oo habeenayay aanan heshiinin ma ahane. Waaba jeclahay oo maanta keliya maahane calanka Soomaaliya aniga dhanba inaan ku dhinto oon ku soo baxaba.
Balse calamada maamul goboleedyada iyo kuwa qabaa'ilaadka Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa looga dabaaldegaa, waxaana loo qabtaa fantasiyo iyo munaasabado waaweyn oo lagu xusayo. Waxaa ka qayb gala badi shacab Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiin doonaa xuska maalinta calanka Soomaaliyeed, hadday xasuusan yihiin taariikhdiisa. Innagoo aanan kaamirada ka leexin ayaan si qarsoon idinkula wadaagi doonaa.
Wallaahi dhibaato weyn waaye.
Dhibaato weyn. Adiga waa ugu horeysaa maano laakiin.
Aniga waa ugu horeeyaa, aqoon dari ay geysa maano.
Sax.
Aniga ma fahamsanin inaan 26-ka Juun inay tahay loo malinayo.
Sax.
Marka hata maanta haddii ay tahay maalinta calanka Soomaaliyeed, in magaalada dhan ay ka muuqatay ahayd, dowladda xataa ay u ololeyso.
Hadda weli Weli waqti aa la haystaa, maxaa la samayn karaa? Weli waqti aa jira, maxaa la samayn karaa?
Wallaahi waqti wuu jiraa, waa fahamsanahay. Marka yani ii sheeg, waqtiga waa la haystaa. Maanta 12-ka miya?
Haa.
Waxaa la rabaa macnaha ii sheeg magaalada dhan in calanka Soomaaliya xarun walba oo ganacsi ah in calanka la weyneeyo, qabiilkana dhinaca la iska dhigo, ma fahamtay? Soomaalida qabiil, aniga waa yaabana, qabiil oo macnaha ii sheeg calan samaystay u socdaa iyo xurnimada ka qaatay, macnaha ii sheeg yaa gumaystay, calankuu leeyahay maxay tahay? Hal calan naga dhexeeyo, annaga dad Soomaaliyeed aan ahnay, ummad Soomaaliyeed aan ahnay, halkaas calan oo buluug ah aan naga wada dhexeeyo.
Maanta maadaama maalinta calanka ay tahay, mootada maxaad ugu xardhan weyse?
Wallaahi hadda waana awoodin oo micnaha ninkii oo habeenayay aanan heshiinin ma ahane. Waaba jeclahay oo maanta keliya maahane calanka Soomaaliya aniga dhanba inaan ku dhinto oon ku soo baxaba. Waxaa sababay maadaama magaalo madaxdii ay tahay Muqdisho, waxaa micnaha qof walba Muqdisho culayska micnaha iskama uusan saarin culays gooniya. Guri walbaba haddii micnaha dowladda ay dhihi lahayd waaga markuu beryo waa inuu qofka bini'aadanka hadduusan korkiisa ku xardhan karin xataa uu gurigiisa uu ku xardhaa, oo micnaha maanta maalin gooniya ay ahaataa, guri guri, degme degmo waxay ahaan lahayd, qof walba quluubtiisa waa ku weynaan lahayd. Laakiin hadda dad gooniya, micnaha dad gooniya oo micnaha garaadsaday ma ahana, ilmaha yararka iyo hadda dadka soo aqliyeysanayaan iyo ma ka warhaayaan.
Calanka Soomaaliya maalintiisa in xaflada la qabto loo dabaaldego maxaa diiday? Oo shacabka xitaa isxilqaamaan dowladda marka laga soo tago.
Shacabkan waa qabyaalaysiinayaan, qabiilaha ka badan.
Maxaa ka buuxo?
Waa qabyaalad.
Hay.
Ah.
Sax.
Qabyaalad walaxaan ahayn ma jirto. Kaas waa qabyaalad waxa keenaya.
Calamada kale qabyaalada lagu xusaa leedahay.
Qabyaalada, qabyaaladnimo lagu hesuyaa, wax kale ma baahan. Kii Soomaalinimada waa laga tegey.
Sax.
Ah.
Marka adiga weli intaa calanka Soomaaliya qaaday maanta oo kale, intaa isku sawirta ama muuqaal iska duubtay ama gurigaada ma sawirto maanta oo kale?
Wallahi horta anigu kan qabiilka hataa mana taageero, kan calanka Soomaaliya weligeena ma qaadan.
Qabiilka marka laga soo tago, kan Soomaaliga ah oo waddankaadii ah maxaa u qaadan weyse?
Maba isku shideen, iskuma shideen taas. Ilas waa taageersanaa inuu calankayga uu yahay, waana taageersanaa isagu.
Marka inaa qaadato maxaa ku diiday aa qaadan weyse?
Yani horta markii oo maaragtay la weyneeyayo ummadda dhan markay ka muuqata waa suurtagal.
Sax.
Ilas ummadda say ka tahay aan ka ah anugu.
Ummaddaa raacda marka.
Ummadda dhinac ka raac.
Ummadda hadday calanka tuuraanna waa tuuray, hadday haystaan waa haysanay.
Hadday tuuraan walaa waa khiyaarkooda. Ilas anigu
Maya, ummaddaa raacaa dhahda, marka hadday tuuraanna waa tuuray.
Anugu tuuritaankaas kula raac ma.
Hey.
Maya.
Hilmaamid.
Yani hadda mena haddii la huska iyo wixii awalan anigu hadda dadka maaragtay maamul goboleedyada markii loo tartamayo oo caasimadaha lagu kala dhigayo dadka ka qayb galaya ma ahayn.
Inay xuska hilmaamaan waa la
Badanaa anigu dadka buubuunay maba iba.
Aragtida dadweynaha aruurinayna. Waddanka waxaa ka jira, waa ogtaa, maamul goboleedyo iyo dowlad dhaxa ka jirta.
Maasha Allah.
Waddanka wuxuu leeyahay calan astaan lagu gartuu leeyahay.
Maasha Allah.
Maanta waa maalinta calanka ku beegan tahay. Calamada maamul goboleedada markii la xusaayo waa arag munaasabadaa la dhigaa, dadku way ka qayb galaan, laakiin maalinta calankeena qof ka qayb gasho ma laha. Marka adi maalinta calanka ma xasuustaa? Maalinta calanka Soomaaliyeed oo la xuso oo taariikhdeeda ay tahay.
Maalinka calanka horta mar walba waa la soo qaadaa, taariikhdana waa ay ku jirtaa, laakiin hadda xasuus ahaan uma hayo.
Maya.
Waana jeclahay calanka iyo aadaabta calanka iyo xusitaankana waa jeclahay. Oo nin muwaadin oo Soomaaliya nahay, waxaa aan halaan ku soo gaarnay oo waddankeenna ku soo dhismay waa calanka Soomaaliyeed. Marka calanka Soomaaliyeed.
Laakiin hadda calamada maamul goboleedyada markii la xusaayo munaasabadaha la qabtaa, kan Soomaaliga oo Soomaalilan ka dhexeeyna ma jiro munaasabadooda. Maxaa sababay?
Micnaha waxaa sababayso micnaha iswaafuq la'aan. Haddii Soomaalida ay iswaafaqsan tahay, wax walbaba way hagaagi lahaayeen, balse wax walba waxaa keenaya oo macnaha iswaafuq la'aan. Haddii Soomaalida ay iswaafaqdo, gobol, magaalo, intaba Soomaalida ay iswaafaqdo, wax walba way hagaagi lahaayeen, balse waxaa jira dhibaatada jirtaa waxay tahay iswaafaqsanaan la'aanta.
Hay, adi weli calanka Soomaaliyeed munaasabad oo loogu dabaaldegayo ma ka qayb gashay?
Run ahaantii waa ka qayb galay, waana xusay.
Goormeed?
Waa mar walba oo xusitaanka calanka uu yimaado, markii taariikhda la gaaro, hadda sida xilliga tan lagu jiroo kale, inkastoo hadda ay iiga muuqanin meelaha qaar oo lagu wadaniyadaha, wadaniyadda ay macnaha ay wax ku xusta amba wadaniga oo wax ku xuso oo ay wax igaaga muuqanin, xafladda calanka loo dhigaayo aan arkow haynin. Macnaha marka dhibkaasna waa iska jiraa. Waxaa loo baahan yahay raadiyada meel walbaba, degmooyinka, Ilaahay kuuma sama diiday, xaafadaha.
Maamul goboleedyada social media waxaana buuqa lagu furay maalinta calankana buuq lagu furaa la rabay.
Buuq saa lagu furi karaa marka?
Waxaa laga rabay dadka haldoorada, dadka waaweyn sheegaa meel walba lasoo dhigo. Ilaa hadda wax.
Marka adi leema marinaa leedahay maalinta calanka?
Social media xataa ma ku arkin. Wax walba social media lagu arkaa. Social media xataa.
Laakiin taariikhday leedahay 12-ka Oktoobar maanta oo kale.
Sax waaye, laakiin waxaa la rabay
Adiga keligaa intaa isku dayday maalinta calanka oo kale astaan ma muujiso ama ma muuqaalo ma soo duubto ama sawir ma soo dhigto? Maxaa sababa marka in calanka dhan Soomaaliya la hilmaamo?
Wallaahi waxaa sababa la dhahaa inaa dadka dhan ka jiifaan.
Oo hurdayaan miya?
Haa, dadka dhan ka hurday.
Intaas waa aragtidaada ku darsanaya.
Intaas.
Calamadaas oo dhan waxaa ka qurux badan oona ka wanaagsan midkan aan ku midaysannahay oo ah calankeena Soomaaliyeed ee buluugta ah ee shanta xidig leh.